Nin baa ii yimid Hargeysa intaan joogay. Waan riyooday buu igu yidhi. Qolooyinka riyada fasirana mihi. Waan riyooday buu yidhi. Saan ku yidhi khayr insha Allah, maxaad ku riyootay? Waxaan ku riyooday buu yidhi makiinad inta la ii ridqay laygu riday khallaadka, makiinado dhan inta la ii ridqay oo koob la iigu shubay baa la iigu yidhi buu yidhi cab. Waan cabbay buu yidhi, makiinadii la ridqay waan cabbay. Mar labaad baan ku riyooday buu yidhi, mar saddexaad baan ku riyooday. Hargeysa anu yimid. Markii labaad baan ku waa keed ka shaqaysaa baan ku markaasuu yidhi meel yaroo qoyan baan ka shaqeeyaa buu yidhi. Ha? Kastamada kastam ka midaan joogaa buu igu yidhi. Maxaad samaysaa baan ku dee waxaa la qaadanayana waan qaataa buu, dadku say u nool yihiin baan u noolahay buu yidhi. Dadku say u nool yihiin ayaan u noolahay buu yidhi. Dee mushaar iguma filnee. Waadigaa ku riyooda taa laguu sheegay baan ku idhi waxa aad cunaysaa waa makiinadaa lagu ridqaye, iska daa baa lagu leeyahay, iska daa. Riyadaaduna warkeedu waa cad yahay baa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay makiinado la ridqay ayaad cabbaysaa, sun baad cunaysaa iyo iska daa. Waanu ismacsalaameen, waanu kala tagnay. Dhowr sano kadib ayaa warkiisa la ii sheegay. Qolooyinkan gelinka dambe fadhiistu ahaa, soo ma garanaysaa fadhiga, qolooyinka yar fadhiistaa ayuu ahaa. Halkii uu fadhiyey ayuunbuu macamuustii dareemay oo qoyan. Wuxuu dareemay markaa, wuxuu is yidhi malaa talow yaa ha qolooyinkii fadhiba ay fahmayaan malaha, ha talow buu is yidhi malaha waaba dhacayba ninkii waa dhacay. Xiidmihii oo idil ayuu halka dambe ka keenay, halkii baa laga arooriyey. Maradii uu ku fadhiyey baa lagu duubay oo lagu arooriyey. Kadib baa la ii sheegay markaas. Ilaahay wuxuu qadaray kii meedhay baan ahaa anigu, cidna waanu isugu dhowey. Marka war digniin adduuni ammaano kuugu filan, qur-aan keliya maaha, digniin adduuni kuugu filan. Bahashaa makiinadda waa khatar, soo maha? War makiinadi waa khatar. Khuduu xidrakum. Walle iyo bille koobkaad maanta aad qaaddaa inaanad beritoole maxay tole la gaadhaynin. Adiga hadduu ku dhaafo, ubadkaagi baanu dhaafayn, oryadaadii baanu dhaafayn, caafimaadkaagi baanu dhaafaynin. Ammaanada halkaas haddaanad lahaynba alla kacabsi iyo aakhiro halaygu, haddaanad taa lahayn adduunka laftiisii ayaad meel maxay tolay iskaga hadhaysaa.